Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo gabar 12 jir ah oo iska soo tuurtay dabaq shan biyaana ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday mas-uul hore oo lagu helay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Soomaaliya lagu leeyahay deyn aan laga cafin doonin. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dhacdooyinkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Munaasabad lagu taageeriyey deyn cafinta Soomaaliya oo maanta lagu qabtay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Caalamka intiisa kale ee warka habeennimo Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza iyo xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil oo sii xumaanaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo geliso. Taariikhda milaadiyadda waxay ku beegan tahay 14-ka Diseembar sanada 2023. Aynu ku bilownay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa gabar 12 sano jir ah oo iska soo tuurtay dabaq shan biyaana ka kooban oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdixakiin Xasan Cali ayaa Muqdisho ka soo warramay.
Halkani waa dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa saakii abbaara 2dii saac ee subaxnimo iska soo tuurtay gabar yar oo xanuunsanaysay oo lagu magacaabo Fardowse Maxamed Cadde, sida ay noo sheegeen eheladeeda iyo dadka dariska oo halkaani aan kula kulan. Gabadhaani oo xanuunsanaysay muddo dhowr bilooda, sida ay noo sheegeen eheladeeda, ayaana dabaqa halkaan iska soo tuurtay, iyadoona uu soo gaaray dhaawac aad u daran oo noqotay miyir la'aan. Fardowso eheladeeda iyo qaar ka mid a dadkii deriska oo markii halkan iska soo tuurada goobta ka agdhoway amaba markii ugu horreysay la kulmay ayaan wax ka weydiinay bal xaaladeeda, iyagoona nooga xog warramay bal xaaladeeda iyo sidii ay ahayd markii halkan iska soo tuuraysay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii dadkaasi nala hadlay.
Waxaan ahay dhibanaha ee walaashiis iska soo tuurtay dabaqan ku yaala degmada Waaberi, dhirirkiisu uu yahay ama mid uu ku dhisan yahay afar biyaano ilaa iyo qaybta ugu sareysa oo shan ay tahay. Gabadhu waa gabar maskax ahaan u jiran oo u xanuunsan. Asal ahaankeeda way caafimaad qabtay, 3 bilood oo keliya ay xanuunsaneeyey gabadhu. Marka saakay 2dii saac waalidkii markay suuqa aadeen ee dabka la shidaayay, hooyo kasta suuqa ku maqneeday ee wax soo gadaysay, gabadhii fursaday heshay, ilmo yar yaraa lagu dhaafay. Dan gabadhii bulshadii hoos oo fadhiyey, guriga dabaq waaye, bulshadii hoos joogay waxay arkeen gabadhaan isoo tuureys.
Gabadhii markii la waabiyey oo lala hadlay, gabadhii warkii way qaadaweysay, way soo riday. Marka qof maskaxda loogu jirin waa dareemi kartaa wuxuu rabo oo sameynaa. Marka gabadhii hadda isbitaal markii loola cararay, isbitaalka waa isbitaal Muqdisho ku yaala la geeyey. Isbitaaladii waxay dhaheen lacag aan macquul gal ahaynin, aan maanka qofka biniaadamka Soomaaliyeed markuu dhiban yahay oo leesha isla markaas uu ku bixin karin. Lacag waa la helaa, laakiin caafimaadkaasaan la helin.
Cunug yar 12 jir ah oo gabar ah ayaa waxay ka soo booday dabaqaas meesha ugu dambeyso, meeshaanay ku soo dhacday, derbigaanay ku soo dhacday iyo luuqa. Dadkii xaafadda degnay dhan ayaa isku imaaday, gabadhii way soo dejiyeen. Gabadhi meeshaanay afka iyo sanka dhiig ay ka keentay. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa isbitaalka dadkiiyaa imaaday, mootaa la saaray, isbitaal Digfeeraa loola orday. Isbitaal Digfeer markii loola orday, dadkii qaadeen aa soo celiyeen, waxay dhaheen, waxay sheegeen in lacag lagu xujeeye. Ani markhaati maki, laakiin soo celitaankaan ka dareemay. Alxamdulilah, markii la soo celiyay haddana dadkii xaafaddaa gurmaday, gabadhii mootaa la saaray, isbitaalka Shaafiyaa la geeyey. Sii la sheegay gabadhaas horta aaday jug ugu gaartay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdixakiin Xasan Cali, waana uu mahadsan yahay. Markana isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag oo xabsi ah waxay ku riday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Abuukar Salaad Maxamuud, oo lagu helay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Abuukar Salaad Maxamuud ayaana lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa dhoofinta iyo soo celinta xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa dhaawac ah ama xanuunsan. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa sheegtay in Abuukar sanadii 2021-kii deegaanka Ugunji ee Shabeellada Hoose uu iska xaadiriyey si uu u bilaabo xiriirka Al-Shabaab, isagoona maray horjoogo ay qaraabo ahaayeen oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaana ugu dambeyn maanta ku xukuntay Abuukar Salaad Maxamuud 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dhinaca kalena, afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qodoboleedkan waxaa soo jeedinaya Yaasiin Ali Axmed.
Sadiiq Aadan Cali Doodisho, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa soo koobay dhacdooyinkii dalka ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo soo gaartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenku waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhammaan dhacdooyinkii dalka ka dhacay ee diiwaangeliyay taliska booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo xiriirka ka dhexeeya talisyada booliiska dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midka federaalka. Sadiiq waxa uu ka warbixinayaa dhacdooyinkii dilalka, qaraxyada, dababkii dhacay, khasaarooyinkii ka dhashay iyo kiisaska kale la midka ah kuwaas oo soo gaaray booliiska Soomaaliyeed.
Dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay iyo howlgalladii ciidamada ammaanku ay sameeyeen aanu ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Asbuucii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo dabayaaqada asbuuca ah, waxaa dalka ka dhacay 8 dhimasho dil ah. 8 kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo laba dil oo ka mid ihi hal kiis isku ah, laakiin laba qof oo walaalo ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudihii asbuucan. Waxaa hal kiisoo dila ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku rasaaseeyeen saasoo kaleeto uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa 9 kiis oo dhaawacyo kala duwan ah oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, Iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen carruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir.
Waa tahay dhegeystayaal, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in Soomaaliya lagu leeyahay deyn aan laga cafinin. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan guusha taariikhiga ee dhamaystirka hanaanka deyn cafinta u diray shacabka Soomaaliyeed xilli Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka deyn cafinta ay soo socotay muddo 10 sano ah, isagoo xusay in dowladdii xilligaasi dalkay jirtay door wanaagsan ay ka qaateen guusha Soomaaliya ay gaartay. In ka badan 10 sano ayay hawshan socotay. Waxay soo martay maamulo kala duwan oo dalka ka talinayay, madax kala duwan oo dalka ka talinaysay iyo xukuumado kala duwan oo dalka ka jiray, oo mid weliba meel ayay soo gaarsiin, ayuu yidhi. Maanta ayay Soomaaliya soo dhammaatay oo nagala cafiyey deyntii, taasi oo ahayd 5 bilyan oo nagula lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya hadda lagu leeyahay lacag yar, taasi uu sheegay in aan laga cafin karin, qasabna ay tahay in Soomaaliya ay bixiso. Waxaa nagula leeyahay wax yar oo aysan cafin karin oo ay tahay in si tartiib tartiib aan isaga gudno muddo dheer ay tahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Muuqaal kooban oo lagu faafiyey Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya hadday u furan tahay inay qaadato deyn cusub, balse waxuu carabka ku dhuftay in deyn aan la gudi karin Soomaaliya aysan qaadan doonin, taasi oo shacabka Soomaaliya dhibaato ku noqon doonto. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu xusay in barnaamijka deyn cafinta uu ahaa shaqo ka weyneed shakhsiyadiisa, taasi uu soo qabtay, isagoo tilmaamay in guusha Soomaaliya oo dabcan Soomaaliya ayaa laga cafiyey lacagtii lagu lahaa oo gaaraysay ku dhowaad $5 bilyan.
Isla wararka deyn cafinta intaynu ka bixin dhegeystayaal, Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay deynta laga cafiyey Soomaaliya ee ku dhow 5 bilyan ee dollar. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ugu horeyn, Taliya Shub ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya.
Tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha deyn cafinta sidoo kale. Marka waxaan ku xaqiiqsanaynaa khudbadii markii kii tegay ee isbedelahayeen ayaa kaas ku khudbeeyey. Deyntiina intay maraysaa, hubkiina intuu marayaa, awalna adaa soo bilaabay, inta hartana israacso, meel fiicanay ku maraysaa, khudbadiisay ku jirta. Kamau seexan waa u fadhiistay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hadalkiisii hore waxaa ku jiray maalintii wixii uu tiigsaday oo halxiraalaha ka dhigtay, ya qabyo ninkeeda, ya qabyo ninkeeda kamuu fadhiisanin, wuu israaciyey, waa ku mahadsan yahay. Waddanka marka wuxuu nagu yidhi afartan qodobaan dhammaynaynaa: kow shabaab, laba dayn cafinta, laba ka qaadista hubka cunaqabataynta, yah iyo dastuurka. Hadda dastuurkiyaa soo haray, hadda dastuurkiyaa soo haray, dastuurkii yaa soo haray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskarabsanaya oo Al-Shabaab kala wareegay saldhiggii ugu weynaa ay ku lahayeen koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo horey Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen.
Ciidamo huwan ah oo ka kooban Danab, Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug ayaa iska kaashaday weerarka lagu qaaday saldhiggii weynaa ay ku lahaayeen buurta Badbad oo koonfurta kaga xiga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Abaanduulaha 18aad ee guutada Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen halkaas ay iskaga carareen markii ciidanku halkaasi ay gaareen.
Waxaan ugu talagal waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bini'aadan ee meesha lagu aasay. Howlgalkani waa howlgal si nabad leh ku dhacay, waana howlgallo aan u diyaarsanayn maalin walba inaan qaadno, waxayna ka mid yihiin waxaan hore usoo qaban jirnay. Xaqiiqdii horta dhulka deegaan ma ahin oo tuulo ama degmo hadda magac lagu tilmaami kara ma ahin, waa dhul buuraley ah. Nimankana sida aad ogsoon tahayba waxay degaan kaymaha iyo hawdka dhulka dhirta ah. Waxaan ka saarnay buur la yidhaahdo buurta Badbad ee taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ku yiilay, si nabad ahna ugula wareegnay. Haddana anaga gacanta ku haynoo taagan. Maya, way isaga sii huleeleen inta aanan gaarin. Waxayna howlgal ka dhacay saaki subaxii, waxaan ku dheelmanay salaad subax korka laga soo baxay. Waxaan kala kulanay raadadkoodii iyo aataartoodii muddo intaasoo sano meel la deganayay, waad garan kartaa inay ka duwan tahay meel kale. Waxaan ugu talagal waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bini'aadan ee meesha lagu aasay. Intaba waan kusoo aragnay, meel lama galaan bay ahayd aan dad shicib ah u dhawaa karin. Waan ka war haynaa, waana lasii daba joogaa. Isla xaliba waxaa lagu duqeeyey koonfurta Xarardheere, bariga Jawlo meel la yidhaahdo ee baraagta magaceeda lagu magacaabo Baraaga Cali Gaduud. Gaari halkaasaa socday lagu duqeeyey, ilaa Shabaab tiri badan ku laaday. Saakina ciidamabaa tagay. Waxaan u aaminsannahay Shabaab inta ka dhimanna waa maalmaha soo socda insha Allah. Deegaanadaba haddaba howlgalka way ka qayb qaateen, way ka mid yihiin. Annagoon imaanna way dagaalamahayeen, way u taagnayeen difaaci. Dee ninaan soo qaranka la taagnin wax difaacahaya, haddii garabkiisa lasoo buuxiyo waad dareemi kartaa farxadda iyo dhiirigelinta uu helahayo intii waa.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo Hiiraanweyn ayay intaas ahayeen dhegaystayaal. Markana wararka caalamka intiisa kale. Xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii xumaanaya, iyadoo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlayo gargaarka bini'aadinimo iyo wejiga xiga ee ololaha militariga Israa'iil inta lagu guda jiro safar oo ku tagay Israa'iil Khamiista maanta ah, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Waxay ku soo beegantay iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo Israa'iil ku eedeeyey in aanan si aan kala sooc lahayn u duqeynayaan Gaza, ayna ku fashilantay in la xadido khasaaraha rayidka Falastiin. In ka badan 18,600 oo qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. 179 qof oo ka mid ah dadkaasi ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil maalintii u dambeysay, halka boqolaal kale oo dhaawacyo qabana la dhigay goobaha caafimaadka. Israa'iil waxay sheegtay in ay duqaysay in ka badan 22,000 oo bartilmaameed oo Gaza ku yaala tan iyo bilowgii dagaalka. Ku dhowaad kala bar rasaasta cirka iyo dhulka ay Israa'iil ku isticmaashay Gaza waxay ahaayeen kuwa aan la hagi karin, taasi oo ka dhigan in duqaynta aanan kala sooc lahayn, sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanka. Militariga Israa'iil ayaa ugu baaqay dadka ku sugan Gaza inay ka guuraan qaybo ka mid ah Khan Yunis. Fariimaha baraha bulshada loo mariyey dadka Falastiiniyiinta ayaana lagu sheegay inay u qaxaan meelo kale si ay ugu fogaadaan duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah Xamaas. Macadda inta qof ee Gaza ku nool ee awoodi kara inay arkaan fariimaha baraha bulshada sababa la xidhiidha awoodda internetka oo aada u yar. Rabshado ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto weeraro ayaa lagu dilay ugu yaraan laba qof, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin. Nin kale oo Falastiin ah ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray duulaanka Israa'iil. Weerarada dadka deegaanka, iska horimaadyada iyo duulaanka ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay ugu yaraan 275 qof oo Falastiiniyiin ah Intii u dhexaysay 7da Oktoobar iyo 9ka Diseembar. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaana sidaasi sheegtay. Warkii habeen oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyne, dhegaystayaal, caawo wanageynta Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinayay, Maxamed Baryare Xaamud ayaa farsameynayay. Tan iyo kulankeena xigaa, dhammaantiin waxaan dhammaantiin idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafnahe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.